Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo la odhan jiray Xuseen Yare. Xuseen Yare waxa uu ahaa wiil yar oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waxaana ku noolaa tuulo yar oo aad u fog. Xuseen aabbihii isagoo yar ayuu dhintay. Xuseen waxa uu la noolaa hooyadii. Xuseen hooyadii suuqa ayaa waxa ay ku iibin jirtay miis yar oo khudaara, islamarkaana Xuseen Yare waa uu caawin jiray. Maalintii oo dhanna hooyadii ayuu la shaqayn jiray oo miiska ayuu ag fadhin jiray. Marka uu gabal ku dhacana waa ay soo hoyan jireen, wixii Ilaahay u calfana waa ay la soo galban jireen. Habeen habeennada ka mid ah Xuseen Yare waxa uu hooyadii weydiiyey inay iskuul geyso, maadaama uu iminka gaadhay xilligii iskuulka. Xuseen hooyadii waxaa ku tiri, "Hooye macaan, waan ogaa inaad gaadhay xilligii iskuulka, balse hooyo, anigu ma awoodo iskuulka lacagtiisa inaan kaa bixiyo, waayo waxaan la rafaadsanahayba oo la daaladhacayaa noloshii kale ayaan la daaladhacayaa. Laakiin dhib ma laha, Xuseenow, adigu waxaa tahay wiil yar oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Hooye, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah hamigaaga waan ku rumayn doonaa. Insha Allah waxaa imaan doontaa maalin aan kaa bixin doono iskuulka, waan awood u yeelan doono inaan dhiibo lacagta fiiga iskuulka laga doonayo. Iminkana waa habeene, hooy, iska seexo, waad ogta berri shaqaana sugaysee." Markii waagii uu baryey ayay suuqii soo qabteen. Sidii caadada u haydna waxay iska furteen miiskoodii. Hase ahaatee markii ay xoogaa joogeen, Xuseen Yare waxa uu arkay oday waayeela islamarkaana soo goynayay waddada. Hase ahaatee markuu xoogaa soo socdo odag yaraa uu bartanka waddada marayo ayuu oday yaraa dhacay. Xuseen oo arkaya odaygii ayaa u cararay xaggii odayga, islamarkaana waxa uu tegey odaygii. Odayg yaraa ayuu gacan siiyey oo gargaar ayuu u fidiyey. Kadib markii odag yaraa uu soo kacay, odayg yaraa ayaa u duceeyey Xuseen, waxaana ku yidhi, "Adeer, waad mahadsan tahay maadaama aad caawisay. Waxaa tahay wiil yaroo aad iyo aad u niyad wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaad adigu dadka u caawiso in adigana lagu caawiyo. Awow, waad mahadsan tahay. Iminkana waa iska sii baxayaaye, ordoo miiskaaga isaga noqo." Xuseenna waxaa ku yidhi, "Awow, waad mahadsantahay adiguna sidoo kale, waayahay, nabadgelyaha." Xoogaa markii la joogo ee gabalkii lagu sii dhow yahay ayaa tuulada waxaa yimid nin ganacsada ah. Ninkan oo ka yimid magaalo xoogaa u jirta tuulada, waxaana uu ahaa nin ganacsade aad u weyn, islamarkaana waxau lahaa dukaamo waaweyn. Hase ahaatee waxa uu u baahday wiil yaroo gacan furan, islamarkaana uu ka dhigto gacanyare oo markaas daacad ah. Oday yaraa waxa uu weydiiyey dadkii tuulada inay u tilmaamaan ama u sheegaan wiil yaroo wanaagsan, islamarkaana daacada oo firfircoon oo shaqaysan kara oona la aamini karo. Dadkii tuulada nin ka mid ah ayaa waxa uu tilmaamay inuu jiro wiilkaa uu raadinayo odaygu, waxaana uu ku yidhi, "Wiilka aad raadinaysid waa uu jiraa, waxaana la yidhahdaa Xuseen, waxaanuu nala degan yahay tuulada. Meel halkan ayaa laga helaya namare, adeer, anaa ku geynayay." Ninkii ganacsadaha iyo ninkii kale tuulada joogay way isa soo raaceen iyo ninkii kale tuulada joogay way isa soo raaceen, waxaana dul yimaadeen miiskii Xuseen Yare iyo hooyadii. Odaygii markii uu salaamay Xuseen hooyadii, waxa uu yidhi, "Waxaan doonayaa wiil yaroo ii shaqeeya oona daacada oo aad iyo aad u firfircoon, ina caawiya xagga shaqadana iga caawiya. Dhowr dukaan ayaan leeyahay, dukaan ka mid ah ayaan u dhiibayaa si uu ii caawiyo, insha Allah." Xuseen hooyadii waxay u jawaabtay, "Adeer, waad mahadsan tahay. Wiilkayga horta waa wiil yaroo aad u yar, islamarkaana anigaana korsaday, aabbihiina ma joogo, waa wiil yaroo agoona. Sidaa darteed haddii isaga aad kaxaysanaysid, aniguna waa inaad ku raacaa si aan u ogaado wiilkayga." Ugu dambayn waa isa soo raaceen Xuseen iyo hooyadii iyo ninkii ganacsadaha, waxaana ay soo gaadheen magaaladii weyneyd. Xuseen iyo hooyadii waxaa la dejiyey guri si ay halkaas ugu noolaadaan. Maalintii dambe markii waayiguu baryey ayaa waxaa yimid ninkii ganacsadaha. Waxa uu yimid Xuseen iyo hooyadii, waxaana uu ku yidhi, "Xuseenow, waxaan doonayaa inaad adeer raacdo. Maanta waxaan doonayaa shaqadaadii koowaadba inaad qabsato." Wayna isu soo raaceen. Waxay yimaadeen dukaankii, islamarkaana waa uu tijaabiyey, isagoo intuu dhulka lacag ku daadiyey, "Adeer, waan soo yara noqonayaa, sii eeg dukaanka." Lacagtana dhulka ayay ku daadsaneed. Odag wuxuu eegayay daacadnimada Xuseen. Xuseenna waxa uu arkay lacagta meesha ku daadsan, lacagtiina intuu ururiyey ayuu meel u geliyey. Odaygii markii uu soo noqday ayaa waxa uu weydiiyey, "Xuseenow, miyaad aragtay lacag halkan taaltaalay?" Xuseen waxa uu ku yidhi, "Adeer, haa, waan arkay lacagtii. Lacagtii halkan ayaana kuu geliyey, waa tane, hoo qabso." Odayg yaraa waa uu ku farxay, waxaana uu rumaystay Xuseen inuu yahay wiil daacada, islamarkaana kii uu raadinayey inuu isagaba yahay. Sidaa darteed Xuseen waxa uu ku yidhi, "Adeer Xuseenow, waad mahadsan tahay. Arrintan waan kugu tijaabinayay.
Waxaana halkaa iga caddaatay inaad tahay wiil yaroo daacada, islamarkaana u diyaara inuu shaqaysto. Odaygii hadalka sii wata waxaa ku yidhi: "Adeer, gelinka horena dukaanka ayaad ka shaqaynaysaa, gelinka dambena iskuul iyo waxbarasho ayaan ku geynayaa. Maanta laga bilaabana adigii hooyadaaba aniga ayaa kafaalo qaaday. Adiguna waxaad noqotaa wiil yaroo dadaalaya, dhanka waxbarashadana ku dadaal, dhanka shaqadana ku dadaal. Insha Allah waad guulaysan doontaa. Wax alaala wixii riyadaada ku jira maankaagana maalin uunbaad gaari doontaa. Hooyadaana waa waalidkaaye, si fiican u daryeel insha Allah." Ugu dambayn Xuseen Yare iskuulkiina waa uu tegey, dukaankiina waa uu ka shaqayn jiray. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadeennii. Hase haatee ujeedka sheekadeennu waxa weeyaan in qalbi wanaaggu iyo daacadnimadu ay maalin uun ku anfici doonaan.